Reer kastaa cabashu ku jiraa oo Somaliland degani, reeraha unbay ree Awdalle ka mid yihiin. Reer reer wax siin karaa ma jiro, waan idiin saxayaa.
Abtiyaalow, Subeerawalow, nin baahani nin baahan waxba ma taro. Horta innagu aan tashanno. Annagu reerka Isaaq oo dhan beelbeel baanu tirinaa magacyadiisa.
Hadduu Suldaan Wabar maqnaana, Somaliland buu maqnaa. Waxa weeyaan calanka shamdada ku jira sheegayseen waan dhignay, calankii Somaliland baan ku bedilnay halkii.
Idinkuna waxaad tidhaahdaanu Samaroontii waa dhidig ma tahay horta, annana Isaaqdii baan odhanaynaa haddaad Samaroontii ka dayn weydaan, laakiin Samaroon dhaha oo magaca lab ka dhiga.
Sac gees weyn oo looda hadhka u diidaa isaguna aanu hadhsan, kaasi waa ninkaa afka xun leh. Haddii la dhaawaco madaxa lagu dhufto waad soo ordi doontiin.
Waxba yaan riwaayad laysu dhigin. Waxaa Ilaahay mahaddiiya in Ilaahay ku garansiiyey oo aad sidii raggii hore oo kale soo aragtay oo halkaa inaan waxba inaga jirin aad soo garatay.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay sida aad ii sharafteen weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen.
Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, dhulkii badnaa ee aad soo martay ee koonfur lahaa ee dad badan oo isku kaa dhadhajinaya oo walaal isaga kaa dhigaya lahaa ayaannu walaalnimadii rasmiga ahayd inay tan tahay yaannu kuu tusaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Raggii halkaa kula joogay ama aad ugu tagtay, Soomaalidu waxay yidhahaan ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxa aad halkaa ka weydo meel ka fogna ka heli mayse. Waxba yaan riwaayad laysu dhigin iyo meel aanan waxba allaala waxay ku tari karaysaa aanay jirin. Waxaa Ilaahay mahaddiiya in Ilaahay ku garansiiyey oo aad fahamtay oo aad sidii raggii hore oo kale soo aragtay oo halkaa inaan waxba inaga jirin aad soo garatay, kuna timi gurigaagii, ehelnimadii iyo walaalnimadiina waa taa ku hor joogta. Maanta dhinac walba u eg, walaalnimo ka weyn iyo ehelnimo ka weyntaa oo aad meella ka helaysaa ma jirto. Waanaannu kugu soo dhowaynaynaa. Ehelka yaa tahay, waxa yaree aad tirsanaysaana ina yaro dhex yaallana insha Allah bidmillaahi kariim waynu dhammaynaynaa. Waa iska mansab iyo kursi iyo wax caynkaasa, wixii la tirsanayo meel baynu ku tiirinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aadna waa kugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Dee wixii halkaa jiray ee war ahaa ee lagugu shubayay 24-ka saacadoodna gaar baynu isaga waraysan. Kolley dadkuna ma jeclee, bal halkay noo joogaan insha Allah. Waa ku salaamayna. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba beesha sharafta iyo karaamada leh ee Subeer Awal een ood wadaagtan nahay ee maanta halkan salaadiintoodii suldaan ka mida, Suldaan Abubakar, casuumadda u fidisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa intaan isku jirnay, aad iyo aad baan ini maad aragtay noo karaamayseen. Allah ini karaamadeeyo. Waa soo dhowaashe, waa intaad dadka nooga soo dhowaydeen, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga tago, wakhtigaa kolley gaabane, waxaad tidhaahdeen lagu soo celceliya halkan Awdal tabashay leedahay. Awdal tabasho ma leh, cadaalad bay rabtaa oy Somaliland oo dhan u rabtaa. Reer Awdal uuni cadaaladda halkan aan ku hayno kama cabanayaan. Somaliland oo dhan baa cadaalad u baahan. Hadduu Suldaan Wabar maqnaana, Somaliland buu maqnaa, hadduu joogana Somaliland buu joogaa. Wixii yareed nagu soo riixaysa waxa weeyaan calanka shamdada ku jira sheegayseen waan dhignay, calankii Somaliland baan ku bedilnay halkii. Laakiinse waxaan u fadhinaa wixii xaqan u lahayn baan u fadhinaa, kolle kama tanaasulayno. Waxaan rabnaa inay Somaliland cadaalad ku wada noolaato, ka yar iyo ka weyn baan rabnaa. Taana meel baanu sheegaynaayoo weliba dowladahan baana nagu riixaa, dowladda maahin, waa intayna halkan fadhida inaadna garab gashiin sidii Somaliland cadaalada nagu dooni lahayd. Hashii Maandeeq way dhalaysaa maanta, ilmihii wuu soo muuqdaa, dambarkiina way godlatay. Waxaan rabnaa cadaalad inaa lagu ilaaliyo.
Haddii kale way gaagixi. Si ayna u gaagixin, cadaaladda waa inaan ku garab joogno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baad kulligiin aan idinku hambalyaynayaa. Runtii annaga maanta way noo dhan tahay. Runtii waxaa intaa aan ku darayaa uun korinta qabyaaladdu meel adag bay ina gelisay. Runtii qaran baynu samaysannay. Maalin dhoweyd waxaan ku maahmaahay inaynu haysanno geed hadh weyn, geedkaasi waa dowladda weeye. Waxaan ku maahmaahay in uu jiro sac gees weyn oo looda hadhka u diidaa, isaguna aanu hadhsan. Kaasi waa ninka afka xun leh, hadalka xun leh ee dadkeenna ku dhex jira weeye. Kaasaan u baahannahay inaan iskugu tegno oo aan qabanno runtii. Marka cidna ugama jeedo, laakiin waxaan u jeedaa dowladda iyo qarannimada aynu dhisannay ayaynu gorgorton iyo wada hadal iyo inaynu ka wada hadallo waxa cid kasta ka maqan. Reer kastaa cabashu ku jiraa oo Somaliland degani, reeraha unbay reer Awdalla ka mid yihiin. Reer reer wax siin karaa ma jiro, waan idiin saxayaa. Reer reer wax ka goosan karaana ma jiro. Dowladdaa la rabaa in ay ummaddan isku hoggaamiso oy dadka hor fadhiisato. Waan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu inuu yidhi waan furayaa dastuurka. Reer furi karaa dastuur ma jiro, dowladdunbaa furi karta. Taa waa in la ogaado. Intaa marka laga tego, reerka qaaliga ah ee halkan maanta sameeyey harimo sharafeedkan qiimaha leh waan u hambalyaynayaa. Marka hore wax gaaraan isku nahay, ood wadaag baan nahay, abti baan nahay, ehel baan nahay, seedi baan nahay, wax kasta waan isku nahay. Runtii u sheegayaa, laba reer oo ay labadaba degaan wadaagaan ayaa isku dhacay. Waxay ahayd inay gurmadaan oy go'a qaataan oy dhex joogsadaan. Waa la isdilaa, walaalaha isdila, dadka wada degan baa isdilaa. Horey u dhacday oo waa ti aad ogeydeen Daroor wixii ka dhacay ee horraysay, Dacawale ay ka dhacday, waa loo gurmaday oo waxbaa laga qabtay. Waar waxay ahayd inaad gurmataan, inaad qabataan dadka sidii dibida dadka isku diraya ee maalinba ninka doonaya ee reerka uu ka soo shaaho doonaya inuu dadka isku diro, inaan la qabtaynu u baahan nahay oo aynu wax ka qabanno. Haddii la dhaawaco madaxa lagu dhufto waad soo ordi doontiin, laakiin marka uu wax isku dirayo, wax qarribayo, waa in la qabtaa.
Aad baad u mahadsantihi Subeer Awalow, haddii aad Suldaan Abibakar casuunteen, soo dhowayseen, beeshiisiina soo raaca tidhaahdeen, aad baan idinku mahadnaqaynaa oo aad ku mahadsantihiin halkaana. Kolley malaha maanta gari ma furna, laakiin haddii aan kaftanada halkan ka dhacayay qayb ku darsado, waxaa ka socotay halkan oo leeyahay kollayba oodii aana kaaga dhow abtiyaalow. Oodii waxaa aniga ii sii raaco u badan yahay reerku inta haddii aan la Subeera waa dhalay u badan yihiin. Aniga waxay dhalay Gabiley oo reer Dalala ilaa Kalabaydh. Cabdiraxmaan waa sidoo kale, Guray Nuur sidoo kale u ahaa, Cabdi ninkii la odhan jiray haddana Ibraahim Jaamac Samatar sidoo kale, Suldaan Saleebaan sidoo kale. Waaryaadeen meesha wax ka soo hadhay ma jiree, intaba abtaad u ahaydeen. Laakiin haddana maxaa jira? Waxar yaroo si dhaadhida haddaan laysu dhiibaynin, dhalmadii maxay iigu taal dharab lahaa weyday. Haan halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, abtiyaalow, talo labadeenna isugu dhow, beeshaa Subeer Awal iyo Boorama isugu dhow. Hadday wada tashadaan oo iyagu haddina tale ku heshiiyaan, wax alla wixii la jecel yahayba waa la heli. Laakiin hadday Somaliland ilmo geesu talsanayso oo Garxajis iyo Habar Jecli iyo Subeer Awal iyo Gadabuursi iyo meelaha laydhaha, dee danima hagaagi baysaan leeyahay. Horta marka u horraysa ha la tashado, ha la wada tashado, miiska dushiisa ha lagu tashado. Waxaan leeyahayna nin baahani nin baahan waxba ma taro. Somaliland iyadiiba wada baahan, nin waliba isagaa wax doonaya, dee nin kalena nin wax doonaya waxba uma dooni karo. Aan wax isku doonno, ninba wixii maqan ha la tiriyo, ha la tago oo ha la sheego. Taana halkaasaan kaga tegaya.
Suldaanka aad soo dhawaysana waa ku mahadsantihiin. Intayada gelbinaysa soo raacdana waa ku mahadsannahay. Waxaan leenahay waaryaadeen alla tashado. Soomaalila waxaad tidhaahdeen Boorama waa hooyo. Hooyo saddex bay leedahay haddii aabbaha dheer tahay, saddex derajay dheer tahay aabbaha. Waxaa ka soo baxa uun dadka Awdal waa hooyo, waa hooygii aqoonta. Iyada haddii la idhaahdo intaan baa lagu yidhaahdaa dadoqonaysa sama kama kortaa la idhaahdaayo, annaguna sasabaha ubaaba rug doonaa intayada badani. Waxaan leeyahay abtiyaalow, Subeer Awalow, horta innagu aan tashanno, wixii maqan iyo wixii kale aan isla hagaajinno. Markaan miiska guudna aan wada tegno haddii Ilaha idhaahdo. Laba kaleaan idiin sheegaya, laba magac, laba magac. Annagu reerka Isaaq oo dhan beelbeel baanu tirinaa magacyadiisa. Idinkuna waxaad tidhaahdaanu Samaroontii waradolana Isaaqdii maxay noqonaysaa? Samaroontii waa dhidig ma tahay horta, ka daayaan lehay taa. Annana Isaaqdii baan odhanaynaa haddaad Samaroontii ka dayn weydaan, laakiin Samaroon dhaha oo magaca lab ka dhiga, dhidigana ka daaya. Intaasna waa iga talo, waana iga tusaale haddii Ilaaha idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ii hadhayna maalinteedaan la sugi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Abubakar Cilmi Wabar iga qad suldaan waa tii ugu dambaysay, waa tii horreysay oo reerka Subeer Awal la yidhaahdaa kuugu deeqay. Insha Allah way ka sii badan. Walaalnimo, soo dhoweyn, jacayl, kalgacayl ayaanu kuugu soo dhoweynaynaa, kugu karaamaynaa. Hadalku waa jeclaa, laakiin u hadli maayo mar kale. Asalaamu calaykum.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Markaad tihiin, waxaan odhan karaa dee ama dowlad Somaliland ama beesha reer Sheekh Isaaq ama beesha Habar Awal. Markaa soo hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa, mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso oo dhan waan ka hawlgeli doonaa insha Allah. Mar labaad beesha Habar Awal ama se Subeer Awal, sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhowaysa si buuxda, aad bay mahadsantihiin. Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay, baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan u badanayaa duco ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo. Nambar waxaan ku ducaynayaa roob khayr leh oo waasaca abaaraha ku dhakaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo meel kasta oon joognaba ee Somaliland, meel kastoo deganaba, ilaa Etoobiya xaggaa deganaba, roob khayr leh iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku hordari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban leh Allah una siiyo, Allah una siiyo, Allah una siiyo. Waxaa la moodaa dadkee cimrigooda u kaabanayo ayaa la moodaa oo dhibaatooyinku markay bateen. Markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, bashbash iyo barwaaqo Allah ina siiyo, dhallinyartana Allah barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteen iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo insha Allah. Wixii taba ah, tabasho ah ee laga taray, laga hadlay, waa ka tashan doonaa si buuxda walaalayaal insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninka oran jiray abwaankeenii halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanaynaa wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaalay ku duceeyey. Wa sala Allahu calaa sayidina.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.